Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha nagu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Allaweyne raalligu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona, waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii awoodda badnaa ee NISA ka arrimin jiray, oo si la yaab looga hadlay agaasimaha cusub ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Muxuu ku qoonsaday Mahad Maxamed Salaad agaasimaha cusub, waa agaasimihii hore ee NISA? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira. Maxay tahay fariinta Fahad Yaasiin uu diray saraakiisha NISA ee ku aadan inaan xog lala wadaagin Mahad Maxamed Salaad? Muxuu ku dhaliilay Xasan Sheekh Maxamuud magacaabidda uu sameeyey Mahad Salaad? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taaban doonta oo aanu ku falanqeyn doona barnaamij wareedkan, hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aanu ku falanqeyn doona barnaamij wareedkan idina aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona, waa daawan doontaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, wafdi ka socda ONLF ayaa casuumaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka heleen ku yimid Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wafdigaasi oo lagu soo dhaweeyey Muqdisho iyo socdaalkooda waxa uu daaran yahay. Warbixin ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, falanqeyn iyo dhacdo arrimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan idinkugu hayno. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Allaweyne raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doonaa Muqdisho waxay isku diyaarinaysaa caleemasaarka maalinta beritaah lagu wado inuu ka dhaco caasimadda dalka. Wufuud heer caalami ayaa kusoo qulqulay Muqdisho oo jooga, kuwaasi oo soo dhoweyn heerkoodu sareeyo lagu sameeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Fadlan intaanu gudagelin muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa, daawade, inaad marka hore leegareyso oo aad sheergareyso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horeysay wareysi bixiyey. Waxa uu ka soo muuqday shaashadda warbaahinta, isaga oo wareysigaasi lasoo baahiyey goor sii horeysay lagu bidhaamiyey xogo dhowr ah oo wareysigaasi ka mid ah oo la bidhaamiyey ama lasoo baahiyey, inkastoo si guud wareysigaasi aan loo baahin. Waxa uu Fahad Yaasiin wareysigaasi oo dhinacyo badan uu kaga hadlayey lagu duray agaasimaha cusub ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, gacanta midig ee Farmaajo, oo Xasan Sheekh ku dhaliilay inuu Mahad Salaad madax uga dhigay hay-adda ugu sareysa Soomaaliya xagga amniga ee NISA, ayaa rumaysan inuusan u magacaabin haddii uu aqoon u lahaan lahaa Mahad Maxamed Salaad hay-addaasi. Sargaalka nabad sugid ee xog la wadaagaa taliyaha cusub waa qof sirtii qaranka u dhiibay shaqsigii laga ilaalinayay, ayuu ku sheegay waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ma soo bandhigin faahfaahimo iyo cadeyno muujinaya hadalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu aqoon u lahaan lahaa Mahad Salaad, uma magacaabeen agaasimaha NISA. Sargaalka NISA ama nabad sugidda Soomaalida ee ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinaya, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo bixiyey wareysi dhinac u janjeera. Wareysiga oo si toosa aan weli loo baahin, balse qayb ka mid ahi lasoo baahiyey, ayaa lasoo bandhigay nuqul ka mid ah. Waxaanu uga hadlayaa arrimo ay ugu muhiimsan yihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax, askartii loo qaaday Eritrea, masiirka kooxda uu horjoogaha u ahaa sanadihii dambe. Ciidamada tababarka loogu diray Eritrea ayuu si cad u sheegay inaysan ka qaybgelin dagaalka gobolka Tigreyga. Hadalkan wuxuu ku boorinayaa sheegasho ka timid mucaaridka hadda talada qabsaday ee ku aadan in ay tageen markaasi ismaamulkaasi. Siyaasaddii maamulkii Farmaajo kula macaamilayay maamulka goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuna salaysneed burburinta nidaamka federaalka, ayuu si indhala-aana u difaacay. Heer waxay gaartay iyada oo ay fadhiyaan saraakiil Kenyaan ah aan dhaho, Axmed Madoobe u sheega madaxweynihiisu waa Farmaajo, ma ahan Uhuru Kenyatta.
Ayuu ku xusay maruu ka hadlayay barnaamijkaasi Fahad Yaasiin Xaaji. Puntland way ku khasaartay xiriirka ay la samaysatay Jubbaland ayaan aaminsanahay, ayuu yidhi, isagoo arrintaasi tilmaamay. Intii uu jiray nidaamkii Farmaajo, Qatar oo xiriir dhow la lahayd Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa taakula dhaqaalo ku bixinaysay meelmarinta ajandayaasha markaasi taliskii Farmaajo. Balse maxay hadda iga doonaysaa? Ma anigaa madax ka ah Soomaaliya, ayuu yidhi. Fahad waa shaksi, Qatarna waa dowlad, ayuu yidhi. Dhawaqa Fahad Yaasiin ee soo baxay ee aadka loo dhowraayay ayaa ku soo beegmaya xilli la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud loo caleema saaro Khamiista beritaa xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Wareysiga uu xilligan bixiyey waxay su-aal geliyeen falanqeeyaal kala duwan waxaa looga dan leeyahay ama shaarka ka dambeeya oo markaasi aada loo micneynayo inay tahay in lagu duugo saameynta wafdiga iyo caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xafladaasi oo berito oo Khamiisa la filaya inay dhacdo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, agaasimihii hore ee NISA ee uu ballaarnaan lahaa intuu hay-addaasi joogay ayaa markii ugu horreysay ay noqonaysaa inuu kasoo muuqdo warbaahinta, isagoo markaasi ka waramaya waayihiisii nabad iyo nolol iyo heerarkii iyo dhacdooyinkii uu kasoo qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaase hadalkiisii maanta uu si bareera ugu maagay Mahad Maxamed Salaad oo uu gaarsiiyey heer uu markaas isla barbardhigo argagixisada. Marka hadalkiisa laga imaadana ma jirto caddeyn muujinaysa arrintaasi, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela. Sidoo kale wuxuu ku faanay intii uu joogay xilka u sareeya hay-adda inuu ka sifeeyey waxa uu ugu yeeray faragelin shisheeye iyo in xogaha dowladdu si fudud ku helaan ajaaniibta oo uu sheegay inay aada ugu milmeen hay-adda, sida uu hadalku u dhigay. Waxaa hay-adda NISA ka saaray wax allaalay wixii faragelin ajaanib ahaa oo hay-adda si xad dhaafa ugu dhex jira, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si kastaba, wareysiga Fahad ee xilligan la baahinayo ayaa u muuqda mid laga leeyahay ujeedooyin siyaasadeed iyo in indhaha siyaasadda looga weeciyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caleemasaarka madaxweynuhu berito loo madlansan yahay, sida ay sheegayaan xubno iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman. Wafdi ka socda ONLF ayaa casuumaad madaxweyne ka helay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku yimaadeen Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey iyo xubno dhowr ah oo ka tirsan ururkaasi, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha ururka ONLF oo horey dowladdii madaxweyne Farmaajo ugu aqoonsatay argagixiso ayaa magaalada Muqdisho ku yimid casuumaad rasmi ah ee uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha ka socda ururka ONLF ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya ee lagu wado beri oo Khamiis ah inay ka dhacda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaraya wafuud kala duwan oo ka kala socota qaar ka mid ah wadamada caalamka, kuwa oo lagu martiqaaday kasoo qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa aada u ballaadhan oo markaasi dhinacyo badan laga eegayo. Haddaba isla xafladdaasi intaana ka bixin, Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xafladdaasi iyo qabanqaabadeeda, waxaana waddooyinka waaweyn ee caasimadda lagu arkayaa boorar ay ku xardhan yihiin calamada waddamada Soomaaliya saaxiibka la ah ee ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha kuwoodii ajiibay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho soo gaaray wafuud ka kala socota dalalka Afrika iyo dalalka kale ee caalamka, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Suudaan Riek Machar iyo mas-uuliyiin ka kala socda ururka Jaamacadda Carabta, dowladaha Induneisiya, Indiya iyo Cumaan. Dhinaca kale, caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan madaxweynayaasha wadamada deriska laha Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Kenya Uhuru Kenyatta, Itoobiya Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha ah. Si la mid ahi waxaa goobtaasi jooga oo ku sugan madax goboleedyada dalka sida Axmed Maxamed Islaan Madoobe Jubbaland madaxweynahooda, Hirshabeelle madaxweynahooda Cali Guudlaawe Xuseen, Koonfur Galbeed madaxweynahooda Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaana sidoo kale la filayaa in Puntland iyo Galmudug ee iyana markaasi.